اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. من الواجب معرفته من المرسلين تفصيلا. Waa darsigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii caqiidada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Xayaatul Islaam. Waxaan hore u soo qaadanay kitaabkan kitaaba ka sii horeeyeen, gaar ahaan kitaabka Caqiidatul Cawaam ba waxaan kusoo barinay tafsiilu 25 lazim, yacni 25 nabi oo ka tirsan ambiyada in laga warhaayo faahfaahintooda baa laasim ah baanu soo baray. Haddaba 25-kan uguma cusubo, waa 25-kii kitaabka Caqiidatul Cawaamka uuna soo baraayo. Haddaba marka 25-kane ma aha micnaheeda inaad kulligooda aada kor ka xifdisid. Keli ale xifdiya waxaa laga wadaa mid ayay ka mid ah haddii la sheego inaad ku baraarugsanaan kartid oo wuxuu ka tirsan yahay 25-tii oo Qur-aanka ugu soo hadal qaada inaad dhihi kartid. Ee khasab maan kulligood inaad kor ka kastid, balse markii mid ka mid a lagaaga sheekay inaadan inkirin. Taasoo rabaa marka musanifka halkan inuu ku xus manil waajibu, man waa kumaahe alwaajibu waajib uu yahay macrifatuhu manka barashadiisa oo min almursaliina mursaliinta xaggoodana xaal uu ka ahaaday manka tafsiilan sii faahfaahi ahaan in loo barto qofku uu waajib yahay yaawa, ama jamaca in markaasa la barto barashadaas ay waajib tahay yaawa, kuwaasoo ka tirsan mursaliin welbo loo barto tafsiilan min tafsiilin xagga faahfaahi ahaan. Alwaajibu waajib macrifatuhu, alwaajibu macrifatuhu manka barashadiisa uu waajibay oo min almursaliina mursaliinta xaggoodina xaal uu ka ahaaday manka tafsiilan si faahfaahsan loo barto oo waajibay 25 25 waay. Alwaajibu macrifatuhu kan barashadiisa uu waajibay oo min almursaliina rususha ka mid ah tafsiilan si faahfaahsan in loo barto uu waajibay 25 waaye, 25 waay. Wahum 25 saadaatuna anaga madaxdeeni Ibraahiimu Ibraahim waaye, wa Isxaaqu Isxaaq waaye, wa Yacquubu Yacquub waaye, wa Nuuxun Nuux waa, wa Daawuudu Daawuud waa, wa Sulaymaanu Sulaymaan waaye, wa Ayuubu Ayuub waa, wa Yuusufu Yuusuf waa, wa Muusaa Muuse waa, wa Haaruunu Haaruun waaye, wa Zakariyaau Zakariya waa, wa Yaxyaa Yaxya waaye, wa Ciisa waaye, wa Ilyaasu waaye, wa Ismaaciilu waaye, walyasaxu Yasac waaye, wa Yuunusu Yuunus waa, wa Luudun Luud waa, wa Idriisu Idriis waaye, wa Huudun Huud waa, wa Shucaybun Shucayb waa, wa Saalixun Saalix waaye, wa Dulkifli Dulkifli waa, wa Aadamu Aadam waaye, wa sayidunaa sayidkeeni waaye Muxamedun Muxamedna ah sayidka sayiduljamiici dhammaan sayidkoodina ah. Calayhim iyaga dushooda assalaatu naxariis ha ahaatee, wassalaamu nabadgeli ha ahaatee. Waa intaad taqaaniin de. Waxa waaye 25-taasa waa annaga madaxdeena ama sayidyaasha. Waxaana markaasa ka mid ah kow Ibraahim. Ibraahiimu Nabillaahi Ibraahim buu ka bilaabay. Ibraahimna waa naqaanaa oo waxaan dhan taariikhdooda kitaabkaas ayaan kusoo faahfaahin iyadoo kooban.
Haddaba marka Nabi Ibraahimna waxaaba la dhalubo xilli uu kacsanaa gaalka la dhahayo Numruud ibnu Kancaan. Si kastuba ahaatee, dhowr xujo ama dhowr meelood inay markaas isku qabteene wax badan way dhacday oo Nabillaahi Ibraahim mar walbo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisadiisa uu kusoo muujina. Labaad Isxaaqo, Isxaaqna waa taqaanaa, Isxaaq ina Ibraahiimu, Nabi Ibraahim abdhalaba. Saddexaad Muuse wa Nabi Muuse waa naqaanaa oo rasuulka oo magaciisa ugu tirada badan lagu xusay Qur'aanku. Qur'aanka ma jiro Nabillaahi Muuse nabi ka tiro badan. Nabi Muuse inta meeloo lagu xusay nabi kale oo sidaasoo kale oo intaasoo meel Qur'aanka lagu dhex xuso ma jiro. Nabi Muuse ugu tiro badan xagga nabiyaasha markii laga hadlo, waayo nin wuxuu ahaa isaga Muuse ibnu Cimraan wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ad adag buu ahaa isaga. Xitaa waxaaba la sheegaaba malakumood inuu dharbaaxay ninka kan, oo xilligii dhimashadiisa markii la gaaray malakulmood ayaa u yimiday, wuxuuna yidhi: Muuse, waxaa la gaaray waqtigaad dhimo lahayd, nafsadaada ayaa la ii soo diray. Dharbaax wuxuu yahay malakulmood indhahoos biri yaa yeeloy Nabi Muuse yeeloy dhimashada ileen asigna wuxuu isdhowyaa weli adiga nabiyaa tahay oo adduunkii laguu soo diraad weli ku jirtaa, ninkaa muxuu ku dedejinaa camal. Malakulmoodkiis dharbaax. Malakulmood war ma gelin, waa baxay, Rabbiga buu u laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: Arsaltanii ilaa cabdin laa yuriidu almowt, Ilaahu waxaad ii dirtay addoon ama dhimish rabin. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Irjic ilayhi faqul lahu yadacu yadahu calaa matni thawrin falahu bimaa gaddat yaduhu bikulli shacratin sana. Waxaad ku tiraahdaa ninka u laabo Muuse, waxaad tiraahdaa gacantiisa ha dejiyo dibi dhabarkiisa, saas gacantiisa ha u saarto. Lo-o ama dibi haddaad gacantaada saas u saartid, gacantaada inta timanaa qabanaysa ma yartahay? Meeqa tinay markaas yani gacantaas ay soo koobeen ma yar. Waxaa la yidhi marka intii timo oo ay gacantii saas u koobto calaa timbo hal sano ugu dhig. Meeqa kuntinaa qaban kartaa saa markaa dibi u taabid? Ma dhago. Calaa timbo hal sano ugu koob bali, hal sano ugu tiri, intaas had ka bacdi intaas sanaad noolaaya dheh bali. Oo imaaday, waxaa la yidhi sidaasaa laguu soo yidhi, dibiyaad gacanta saaree, ka gadaal intaad gacantaada ku qabatid oo tima ah calaa timba hal sano waa intaasaad ka bacd noolaaya baa layidhi Nabi Muuse. Markaasoo Nabi Muuse wuxuu yidhi markaa ka bacdin maxaa lagu sameynaa? Ee rabbi uma maada bu yani aan idhaahday Nabi Muuse markaas ka bacdi maxaa ka dambeys booy? Waxaa la yidhi uma almowt, intaan ka gadaal, intaas markaa noolaad ka gadaal waa dhimani. Wuxuu dhaha dib la dhimanaa le, haddaba lii dilo dhaa. Mar kale wuu isdhiibi xilligii dhimashadiis. Marka taariikhdaas oo dhigi nin wuxuu ahaa oo aad iyo aad markaas u ad adag buu ahaa Nabillaahi Muuse. Waxaa ka mid ah Ismaaciil, isigana Ibraahim baa dhaliyo, hooyadiisa Haajara baa la yidhaahda, halka Isxaaq hooyadiisa Saariyo laga yidhaahdo. Ayib, Yunus waa naqaanaa, asigana waa nabigii malaa'igu uu laqay, asigana taariikh fara badan markaasa leew. Ciisa waa ninkii lagu dhalay Baytullah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor yeelay, haddaba qiyaamo saaca ahaa ooba la sugooy, waa Nabillaahi Ciisa, waana nabigii nabigeena ka horeeyey. Ilan isaga Ciisa iyo nabigeena dhalash ahaan waxaa u dhexeysaba qiyaas ahaan adii 551 sano. Nabi Ciise maalintuu dhalanayay iyo maalintii nabigeena u dhalanayay sala Allahu calayhi wasalam qiyaas ahaan waxay noqonaysaa 551 sano, waa iska qiyaas. Ayib.
Marka kuwaasoo idil markii la fiiriyo, waxa waaye ay ka tirsan yihiin rususha oo Qur-aanku lagu xusay, 25-ka rusul oo laga rabo mid ka mid haddii lagaaga sheekeeyo inaad xasuusnaan kartid oo dadkaasoo ka tirsan aad dhihi kartid. Waaya, yacni Isxaaq, Yacquub, Nuux, Daawuud, Suleymaan, Ayuub, waa intay nabaad hore u soo bariteen. Haddaba marka intaa laftigood way kala fadli badiyihiin sidaad hore usoo bariteen. Shan oo la yidhaahda baa jiraan ululcasm, shantaasa u fadli badan. Id akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusaa wa Ciisa bni Maryam. Shantaaban wa minkaa waxay ku socotaa khitaabkaas nabigeen. Wa minka adiga waay, iyo Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa bni Maryam. Shantaas nabi waxaa la yidhaahdaa ululcasmi baa la yidhaahdaa, oo shan nabi aad iyo aad sabarku u saaxiibka. Markaad fiirisid kulligooda shantaana waa usoo horeysatay. Shantoodiinse markaas laftigooda way kala fadli badiyeen. Waxaa ugu soo horeeya nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku xiga Nabi Ibraahim, waxaa ku xiga Nabi Muuse, waxaa ku xiga Nabi Ciise, waxaa u dambeeya Nabillaahi Nuux. Laftigooda sidaasay u kala fadli badiyeen. Aayadda hadda qaabkay u sheegtay siday u kala fadli badiyiin uguma soo hormarinin, laakiin shicir baa jiro sidii markaas u kala horeeyaan u kala hormarinayo, la yidhaahdo: Muxamadun, Ibraahiimu, Muusa kaliimuhum, fa Ciisa fa Nuuxun, hum ululcasmi faclam. Muxamed iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciis iyo Nuux, hum ululcasmi faclam, waa go-aanka kuwa u saaxiibka ee adiga ogaago. Sidaasa marka fadliga ayuu kala horaya, taasoo raba haddana musanifka inuu xus. Wuxuu yidhi: Calimna, annaga waxaan ogaanay, anna afdala aljamiici, dhammaan koodu ugu fadliga badan dhammaantood, sayidunaa, sayidkeena inuu yahay baanu ogaanay, Muxammadun, Muxammadna ah sayid. Calayhi, Muxamed dushiisa, asalaatu, naxariis ha ahaatee, wasalaamu, nabadgeli ha ahaatee. Ee faman, qof yuu yahay, alladii mankoo yalii xiga hu Muxamed xiga fi lafdaliyati, xagga fadli badnaanta? Oo waxaan soo ogaanay horta kulligooda ruuxu ugu fadli badan nabigeen inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba yuu yahay marka dadka xiga ama qafka xiga nabigeena xagga fadliga? Yalii waxaa xiga hu nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalama fi lafdaliyati, xagga fadli badnaanta dhexdeeda waxaa ku xiga sayidunaa, sayidkeena ayaa xiga, Ibraahiimu, Ibraahiimna ah sayidka. Fa sayidunaa, sayidkeena ayaa xiga, yalii midka la xiriiro hi Muxamed fi lafdaliya, sayidunaa waaye sayidkaanoo Ibraahim, sayidunaa waaye Ibraahiimu waaye, waa bedel. Fa sayidunaa waaye Muusa, Muusna ah sayid. Fa sayidunaa, sayidkeeni waaye Ciisa, Ciisna ah sayidka. Fa sayidunaa, sayidkeena waaye Nuuxu, Nuux waaye, haddaan aan bedelay noqone, haddii kalena cadfu bayaan. Fa sayidunaa, sayidkeena waaye Nuuxu, Nuuxna ah sayidka. Wa hum khamsadan ululcasmi, sawarka kuwuu saaxiibkeeda oo nabigeena Ibraahim, Muusa, Ciise, Nuux waxaa laisku yidhaahdaa ululcasmi. Fahimnaa, waanu fahnay marka daalika, udkuurkaas ayaanu fahnay, intaas waanu fahnay. Ee famaa huwa alwaajib, waajib muxuu yahay, fii xaqi rusul, rususha xaqeeda dhexdii waajib ka ahaada waa maxa? Calayhim, rususha dushooda, asalaatu, naxariis ha ahaatee, iyo wasalaamu, nabadgelyo. Intaan waan isla garin sax. Haddaba marka rususha iyaga maxaa u waajibay, maxaa ka mustaxiila, maxaa u banaan? Waxaad taqaaneen waa sagaalkii sifa aad taqaaneen, afartii u waajibta, afartii ka mustaxiilaadiyo, halkii jaa'is u ah waa sagaalka. Ilaan 41 sifaa soo qaato ilaahiyaad la yidhaah, sagaalkii nabawiyaadka halkan ka dhiman. Marka wuxuu ku yidhi: alwaajibu, waajib oo fii xaqi rusuli, rususha xaqooda dhexdii ahaaday waajibka, Calayhim, rususha dushooda, assalaatu, naxariis ha ahaatee, wassalaamu, nabadgeli ha ahaatee, arbacatun, afar: asidqu, run wa, waalamaanatu, ammaano waaye, waaltabliiqu, gaarsiin waaye, waalfadaanatu, dhugmu waaye. Rususha waxaa u waajibay afar shay. Kow, inay runta sheegaan, aysan been sheegin rususha. Labo, inay ammaano lahaadaan, ay ammaanada xifdiyaan. Saddex, wixii la amray inay dadka gaarsiiyaane inay dadka gaarsiiyaan. Waxyaabahaas is amraayo way kala baxayaan. Qaar waxaa jiro oo ayagu aan la amri inay dadka gaarsiiyaan, qaar waxaa jiro la amray dadka inay gaarsiiyaan, iyo qaar dadka qaar leh inay gaarsiiyaan, dadka kalena inay qariyaan loo talagalaa jiro. Haddaba marka waxa hadda laga hadlayo waxaa waa waxyaabihii la amray inay dadka gaarsiiyaan, dadka gaarsiiyeen, inay dadka gaarsiiyaan waa u waajibto, iyo fadaano, dhugma inay lahaadaan. Damiin ma noqon karaan rususha? Ruux damiin yaab wax kusoo aamini karo? Waxyigii au soo dhiiba, waxyigii cawada au dhiib, beri waaba ilmaamaaba maa. Marka damiin ma noqonayan ayaga. Waa dad markaas oo kulligooda markaad fiirisid afartan sifo oo markaasa ku tilmaaman waa rususha. Afartaana u waajibtay. Afartan wixii ka soo horjeedinee mustaxiil waayo, waa wax reebtoon oo markaas aan lagu tilmaami karin rususha wa. Haddaba afartan laftigood mid walbo wuu dul istaagaa daliilun markaasa sheekhu u keenaa. Mid walbo wuu dul istaagaa, wuxuuna u keenaa daliilo u keenaa. Waaya markuu naga dheeraana meesha laanoo joogo. Billahi tawfiiq.